Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada gabdhahayga qurquruxda badan, sharafta badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa Hani Channel, channelkaad naga dhageysanaysaan biidnillahi albaari. Like-ta iyo share-ta, subscribe-ka insha Allahu noo saara. Gabdhaha cusub ee sharafta badan waan soo dhaweyneynaa. Gabdhihii hore hore noola sii joogay waan soo, maasha Allah tabaaraka Allah, noola sii jooga. Channelka waa channelkiini, maasha Allah. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga ah, waxaa inoo wada dhiirigelinteenii quruxda badnayd ee dhaqaalaha ku saabsanayd gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Allah, siday gacanta bini aadanka uga bixi lahaayeen, siday faqriga uga bixi lahaayeen, siday iyagu isku anfici lahaayeen noloshooda iyo nolosha inta iyagu jecel yihiin oo dhan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa dad waxaan nahay iska nool oo maaragtay gacanta lagu hayo dhinac walbaba. Hadday waalidkeed la joogto, gacantay dad kale waalidkeed bay gacanta u horsan. Hadday walaalkeed iyo ehelkeeda kale ay la joogto, gacanta dadkaasay u horsan. Haddii saygeedii iyo odaygeedii iyo xaajigeeda ay la joogto, gacanta ay u horsan. Yacni waxaan nahay dad iska masaakiina, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha naga bixiyo biidnillahi albaari haddaan isku tashanana oo maaragtay sida hadda maanta loo fikiraya. Gabdho badan waxaa jira si fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, usoo baxay hooyooyinkeena hore iyo ayeeyooyinkeena iyo dadkii hore ee qiimaha lahaa. Horta gabdho badan oo ila fahamsan oo halkan ku jira aad baan, maasha Allah tabaaraka Allah, ugu mahad celinayaa. Waxay wada leeyihiin kulligood waa run. Hooyooyinkeen hore, ehelkii, dadkii, maxaa la dhihi jiray, ayeeyooyinkeen, dadkii gabdhihii hore waxay ahaayeen gabdho wax haysta, wax dhaqaalaysta, xoolo iyagu ay leeyihiin leh. Waa jiilashan dambe waxa isku rafaaday, maaragtay, nooca kale ah wareersan. Marka aniga waxaan soo gaadhay oon garanayaa ehelkayga fara badan oo waxaa jiray dibad baadiyaha loogu hayo xoolo oo gabdho haween badan oo xoolahoodii heble xoolaheedii banaan waxay u jiraan xagga loodii, walaalkeed baa u haya, adeerkeed baa u haya, in adeerkeed baa u haya. Markay u baahan tahay nin u daba fariisanayno, walaal u daba fariisanayno, adeer u daba fariisanayno, awow u daba fariisanayno. Waxaa jirtay meherka gabdhaha la siin jiray xoolo. Hadda lacag iyo haddii xitaa la siinayo, hadda waxaa la siiyaa lacag. Lacagna maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa male. Xoolaha meherka loo siiya, xoolaheedaasay tabcan jirtay, maasha Allah tabaaraka Allah, dhaqan jirtay. Hadday iyadu la joogtoy baadiyaha la joogtana, hadday haba sheeginba, waxay kusii darta mooye. Marka waxay ka qaada, markay wax ka qaada, waxbay kusii dari jirtay. Xoolaheeda u dhala, waxeeda looda, ariga iyo wax walbaba, geela ku dara dad rabtaba. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxbay kasii tabcan jirtay. Hadday doonto iyadu waxbay kusii dari jirtay. Hadday magaalada joogtana, waxeeda intay loo dhaqo oo loo hagaajiyo, heble xoolaheeda la dhahay, maalinkay u baahata, hadday rabto inay qalatoy cunto, hadday rabto inay gadato, wax ku shuqul baxdo, yaa loo soo sameyn jiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxay ahaayeen gabdho sidaa u aqli badan, gabdho waxay ahaayeen noloshooda ay u waxaysan tahay, gabdho aan gacmaha dadka u horsanin bay ahaayeen. Laakiin kuwan hadda jiilashan dambe iyo xiliyadan innaga aan nahay waa dadkaa wey dadka waanada u baahansan, baahan ee wareersan. Haddii xitaa meher la siiyo oo dhaqaale uu maaragtay Ilaahay wuxuu ugu talagalay meherkeeda ah, iyadu xoolaha ay leedahay, xaqa ay u leedahay, xataa lacag yar bay dalbanaya ama lacag haday xitaa 10,000 ay gaadha xitaa oo dollar, lacagta markaa way kaa bixi, waxay sheegaysa male. Laakiin xoolaha hanti weeyaan. Gabadha aqliga leh laakiin meherkeeda intii la siiyo dhul ku gadata, hanti kale oo maguurta ku gadato, wax fiican ku gadata, waxay u aayi doonta biidni Illahi albaari. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, intaana waa guubadaas weeyaan. Maanta waxaan inoo waday, laakiin maanta waxaan inoo wadaa baan ka wadaa message aan soo akhriyay oo gabdhaha igu xidhan qaaliga ee sharafta badan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo hadda gabdhaha isku wada tashanaya adduunka, maaragtay, dhiirigelinta faraha badan iyo gabdho fara badan oo hadda waxaa soo baxay gabdhaha dhiirigeliya gabdhaha inay isku tashadaan, gabdhaha noloshooda inay iyaga khaas u leeyihiin 100%, inay naftooda mas-uul ka noqdaan, inay wax ay iyagu leeyihiin, hanti ay iyagu leeyihiin samaystaan, inayna dad qof bini aadan uga daba fadhiisanin, waxa iyagu ay iska leeyihiin oo gacantooda kaga cabaan oo kaga dhargaan inay yeeshaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka gabdho badan waxaa jirta weeleeyey oo dadku waxaa jirta tala raac iyo tala keene. Marka labadaa mid waa inuu qofka bini aadanka noqdo. Haddaad tala keeni weydo, waa inaad talada qaadato wey. Anigu waxaan ahay, wallahi been ma sheegayay, qof walbo, maasha Allah tabaaraka Allah, wax wanaagsan sheegahaya, waxa wanaagsan baan ka qaataa. Waan jeclahay weliba dadka dhiirigelinta, dadka waaniya, dadka wax u sheega, hadday waxbarasho noqoto, hadday dhaqaale ahaan noqoto, hadday wax walba noqoto. Qof walba oo bini aadan waxaa laga yaabaa inuu qofka kaleeto wuxuunan haynin, uunan ogeyn, ka kale uu ogyahay. Marka inaad talada qaadato ama aad tala keen noqoto.
Labadaa buu qofka biniaadanka ku noolyahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, gabar Soomaaliyeed oo la yiraahdo, maasha Allah tabaaraka Allah, Qaali Cali, oo aada iyo aad aan uga helay oon idinkana idiin sheegay inaad ku dayataan, aan usoo qaatay maanta commentigaas yarka ah ayaan videoga usoo duubay. Gabadha qiimaha badane, maasha Allah tabaaraka Allah, dhiirigelinteeda inaan iyadana dhiirigeliyo, idinkana idiin sheego waxay qabsatay oo halkaa ay kusoo qortay oo qof walba u akhrisan karo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxay tiri: "Abayo," waxay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, adigu waa sanadkii 2023-kii iyo wixii adigo 22-ka bay ka wadaa baan umalayn. 2 sano ayaan waxaa aruurinayay $100. Maasha Allah tabaaraka Allah, $100 baan dhiganhayay. 100-kii dollar waxaan ku gatay, bay tiri, nusboos. Nusboos waxaa la yirahdaa ama plot baa la dhahaa ama adigu dhul weyn, dhul aan dhana boos weyn wada dhanayn oo halfkiisa aan ku gatay, bay tiri. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa waxaan mar walba idinku dhiirigeliyay gabdhaha: ha yaraysanina xooluhu ama lacagtu yaraysi malaha, wax weyn bay kaaga tari. Wadamadan aan joogno hadday wax kaaga qaban weydo oo waxba kuu goyn weyday, wadankeeni waa naagahan iska nacnaclehe, ma dhul baa la gadanay, maxaa halkan baa la gadanaya, maxaa halagu dhaxlay iyo adoo nool halagu waxba kama waxba. Naagahaas, gabdhahaas niyadiyadii ka dilin, waxba kama jiraan. Na walaali macaanay, xataa inaad dhisato muhiim ma aha. Isagoo kuu qaaliyoobay baad gadan maraad u baahan tahay oo noloshaada laga yaaba inay kaa jajaban tahay. Halkan caruur aad kala tagtay, ood kala carartay, ood kala qaxday baa laga yaabaa hadhowto intuu wax kuu gooyo fiican. 100-kaa dollar ee gabadha maanta siisatay waxaa laga yaabaa 5 sano hadda kadib 10,000 inay ku gadato dollar. Ma jirto wax ku dayacahay. Waxaad hantida aad dhigateed noloshaada u dhigatay ama aad u maaragtay aad isboreysatay, kollaba lagama yaabana inay ku dayacdo, lagama yaabana. Marka nacnacdaasi waxaasna gabdhaha niyadda hakaga dilina. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxay tiri: "Nusbooskaas baan ku gatay, haddana waxaan rabaa," bay tiri, "sanadkan 2024-ka $200 inaan gaarsiiyo biidni Illaahi albaari." Ilaahay waxaan ka barina inuu gabadhaas iyadana riyadeedaas u rumeeyo sida ay jeceshay inuu Ilaahay u yeelo. Maasha Allah tabaaraka Allah, niyadeeda wanaagsan iyo qalbigeeda ay dhexda ay xidhatay inaad idinkuna ku dayataan oo 2023-ka hadday kaa khasaartay oodan waxba soo dhiganin oo waxba soo habaysanin oo waxba soo kusoo tashanin oo noloshaada iska yacdada sida iskaga noolayd oo iska socotadii iska soo gad iska wad, waxba aadan kala jeclin aad ku noolayd, hadda waqti kaama tegin. Bedel noloshaada iyo sidaad hadda ahayd, sidaad ahayd 2024-ka biidni Illaahi albaari. Waata waa ina soo gashay. Cimri hadduu Ilaahay kugu gaarsiiyo inta aada noolaato, waa inay 23-ka sidaad ahayd aada iska bedesho. Hadday kuu suurtageli weydo $100, $50 inaad ka bilowdo. Boqol haddaad $100 ku $50 kuu suurtageli weydo, $20 inaad ka bilowdo. Waxaa la dhahaa sideedaba waxa marka aad rabto inaad bilowdo, haddaad xitaa wax yar oo kamida bilowdo, waxay ka fiican tahay inaad wixiiba iska daysaba, inaad dayso ood halkaa ku dayso, tiraahdo ii gaari weyde. Marka walaalahayga qaaliga, gabadhan ha loo soo hambaliyeeyo. Hambaliyaan leenahay Qaali Cali. Maasha Allah tabaaraka Allah, halkaa kasii wad biidni Illahi.